Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmaddeena waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano xasadka ama xaasidnimada. Waxaynu ognahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ka suuli maayaan oo khayr agtooda ka dhammaan maayo oo way liibaanayaanoo way khayrayaan, maa lam yataxaasaduu, intaanay xasad ku kicin amaanay isxaasidin. Waxaynu ognay qofka xaasidka laa yuflixu abadan, inaanu weligii liibaanayn, cidhibtiisuna aanay hagaagayn, fi dunya wa fi laakhira, adduun iyo aakhiraba. Xaasidku waa cidhiblaawe, korkiisa mar walba khamara ayaa haysata, madow iyo dhibaato ayuu ku jira. Qofku hadduu daacad noqdo, fi dunya wa fil aakhira kor buu noqonaya. Hadduu noqdo xaasidna, adduunkana cidhiidhi buu ku helayaa, aakhirana cadaab ayuu gelaya. Marka walaalayaal, cudurka loo yaqaano xasadka waa in la gowraco ama faraa laga qaado. Qof kasta cudurkaas uu ku dhacayna ha iska daweeyo meel kasta uu dunida ka joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.